Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad reer Kulmiyo, su-aal baan idin weydiiyey. Annagu ninka aanu hadal hayno ama aanu daba soconno ama aanu waxaan ku idhi dee aanu wax ka sheegnaa waa ninkaa kursiga ku fadhiya ee Muuse Biixi. Isagana sharcigaa noo baneeyey. Haddaba Maayir Mooge kursiga Wadani musharax kama aha oo musharax madaxweyne kama aha, oo waa madaxweyne Ciro musharaxo. Haddaba Maayir Mooge waa kan laf dhuun gashaydi ku noqdaye ee waxaan ku idhi aad ololihiiniiba uu dhaafilayay. Maayir Mooge, Maayir Mooge, Maayir Mooge, Maayir Moogaa sameeyey, Maayir Mooga yidhi, Maayir Mooge caynkan, Maayir maxay maca dee laf dhuun gashaybu idinku noqday. Walaalo, waa raganimo Ilaahay siiyey, karti Ilaahay siiyey. Meeshuu taagan yahayna libaax baa taaganoo ninma soo ag istaagi karo. Naagna warkeedaba daabaa, naag soo hadal qaado oo carab kaga dhaco halkaa iska dhig. Nin raga ayaan soo ag istaagi karin halkuu Maayir Mooga taagan yahay uu ka hadlayo. Marka ololihiinii yaa ha dhaafo Maayir Moogadee, ha dhaafo. Laf dhuun gashay inuu idinku noqday waanu ognay annaguba. Ilaahay shiinaa ka haye xaggeed. Waxaan ku idhi nin weyn, waxaan ku idhi naag, waxaan ku idhi ilmo yar, waxaan isikiya salga saqiirow kabiir. Maayir Mooge, Maayir Mooge, Maayir Mooge, Maayir Mooge, waan ognahay laf dhuun gashay buu idinku noqday. Ha jiro, ha joogo libaax. Asxaabtayda, aad baan idin salaamay.